Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ninkii Madaxweyne Trump ahaa waxyaaba la yaab la ayuu markastaba sameynaya. Madaxweyne Trump ayaa maanta si lama filaana waxaa loogu dul arkay saqafka sare ee Aqalka Cad Maraykanka. Arrintan xitaa ciidamada ilaaliya madaxweynaha iyo Aqalka Cad la yaab ayay la noqotay. Macnaha, markuu madaxweynuhu rabo inuu meel aado, waxaa loo sii sheegaa ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka. Marka markii la yidhi madaxweynuhu saqafka sare ee Aqalka Cad ayuu korayaa, arrintaasi lama filaan ayay noqotay. Warbaahintii xitaa waa ay la yaabeen. Mugtaa wariyaal waxaa jira idaacad kasta ama TV kasta u qaabilsan Aqalka Cad oo iyagu la socda madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa. Markii ay ku arkeen madaxweynaha oo saqafka sare ee Aqalka Cad saaran, arrintaasi lama filaan ayay ku noqotay. Marka waxay bilaabeen in su'aalo ay weydiiyaan isagoo saaran saqafka sare, maadaama uu fog yahay xitaa kor ayay u qaadayeen codkooda. "Madaxweyne, maxaad ka qabanaysaa meesha?" ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Socod yar ayaan u soo aaday." Wariyaashii qaarkood ayaa qoslay xitaa. Markii dambe wuxuu yidhi, meel waxaa jirto hadda Trump uu sheegay inuu dhisayo oo ballroom la yirahdo, meel lagu shiro Aqalka Cad. Marka wuxuu yidhi, "Meeshaasaan kor ka indha indhaynaya sida dhismaha iyo waxa ay u socdaan." Marka arrintaasi arrin lama filaan ayay noqotay. Taariikhda weli ma dhicin in madaxweyne Maraykana saqafka sare ee Aqalka Cad uu koro. Waxaad ogtihiin ciidamada Secret Serviceka madaxweynaha ammaankiisa inay aad u sugaan. Marka waa in la diyaariyaa kooxihii shiishka ku takhasusay oo ay meesha sii fuulaan, xaaladda sii sugaan madaxweynaha. Micnaha waa lasoo toogan karaa haddii la rabo. Marka ayagii naftoodii waxay la noqotay layaab. Waxay yidhahdeen, "Madaxweynihii ayaa saqafka kore Aqalka Cad koraya." Ciidamada Secret Serviceka oo keliya loogu talagalay meeshaas inay koraan oo ay la fuulaan qoryahooda doorbin kale oo shiishka ciidamada ku takhasusay, si ay bal ula socdaan aagga wixii ka dhow. Marka maadaama la yidhi madaxweynihii waddanka Maraykanka ayaa saqafka sare koraya, arrintaas waxay ku noqotay ciidamadii bal inay yidhaahdaan, "Bal ammaanka aan adkayno." Marka arrintaasi arrin lama filaan ayay noqotay. Ninkan Trump wax kasta waa ka suurabaa, wixii uu doono ayuu iska samaynaya. Arrintaasina arrimaha la yaab kale oo Trump uu samaynayo ayay ka mid tahay. Waa arrin aan la yaabay. Waxaan jeclaystay markii inaan idinla wadaago. Aad iyo aad umahadsantiin.